Ugu horeysa in madaxweynaha Somaliland, saad ula socotay, iminka wafdi baa kasii horeeya oo gogol xaad u samaynaya oo magaranaysaa sidii dee nacam, laakiin wuxuu madaxweynaha Somaliland wuxuu ka helay marti invitation buu ka helay, martiqaad, ma garanaysaa, si nacam madaxweyne oo kalaa ayay Ethiopia waqtigii ugu horreysay ay usoo dhaweynaysaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan, magaranaysa. Waxa ugu weyn ee meesha nuxurka ku jira waxa weeyaan Ethiopia waxay rabtaa siday badda cas u gaadhi lahayd. Warqaddii ugu dambeysay ka soo baxday waxay sheegaysaa to access to the sea through Somaliland, inay Somaliland ay badda cas ka gaadho. Taasi waa qodobka ugu horeeya ay rabto Ethiopianku. Qodobka labaad waxa weeyaan, saad ula socoto, dagaalkan iminka ka socda in Iran iyo xaggan Israel iyo qolada kale uu bedilay, maad aragtay, geopoliticsgii Geeska Afrika mandaqadan ka jirtay. Kolkaas in Ethiopiana waxay rabtaa the possible diversion of share of Ethiopian trade, ma garanaysaa, in ay la lahayd from Djibouti to Berbera port, si ay uga soo wareejiso guud ahaan iyay rabtaa xaggan Djibouti portkeyga oo usoo wareegto xaggan Somaliland Berbera. Taasina eeg, imika saad ula socoto, 95% waxay kala soo degtaa xaggan, waxay kala soo degtaa dee Djibouti. Kolka waxaa imika wiigii dhoweyd kolkii dee sicir bararku uu bilaabmay ee la waayey, ma garanaysaa, petrolkii de gaaskii adduunkii uu yaraaday, waxa ku dhacday 13, waxaa la yidhaha depot, meelaha lagu kaydiyo, ma garanaysaa, gaaska wuxuu soo maraa Jabuuti. Kolka way ka yar si waxay u arkeen inay ogaan uga raajinayaan. Kolka aad bay arrimahaasi badda uga galeen. Iminka wuxuu gaadhay, kolkii hore wuxuu ahaa literka gaasku wuxuu ahaa 8 bir buu ahaa, kol keliyaatuu gaadhay 139 iyuu gaadhay bir. Haddana kolkii dambe iminka shalay toole dadka maad aragtay Addis Ababa kolkaad aragtid, waxa 2 kilomitr buu gaadhay dadka sugaya. Nin baa la wareysanayey oo qoladan digital ay wareysatay. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi matalan waxaan gaadhigayga ku jiray muddo noqonaysa 48 saacadood iyaan kolba dee, ma garanaysaa, intaan yar baxoon soo noqdo wax cunay wax onlineka ku sugayay buu yidhi, nacam, saan u helo gas, maad aragtay. Kolkaa maalintii waxaan khasaarayay buu yidhi 2000 oo bir oo 13 dolara oo xaggan nacam lacagta dollarka ah. Kolkaa taasi yaa keentay inay Ethiopianku, maad aragtay, u arkaan inay meel kale oo alternative helaan. Ta kale ugu weynay kala hadlayaan waxaa ka mid oo kale talksgan wuxuu nacamdee ku salaysanaa strategic partner, nacamdee si ay u yeeshaan Somaliland iyo Ethiopia oo iska kaashadaan. Saaka inaad maqlaysay mooyine, ciidamada Somaliland ninka ugu sarreeya wuxuu la kulmay Birhanu Jula oo ay rabaan inuu magaran xaggaana tababar ka siiyo. Adugu waxa eeg, waxa guud ahaan waxay noqoto uun gaashaanbuurta xaggan eeg Abu Dhabi, Israel, Maraykanka iyo Ethiopia oo dhan ka soo jeeda iyo qolooyinkii kale naqaanay xaggan siday nacam looga dhigi lahaa more practical, maad aragtay, ayuunbay noqonaysaa in madaxweynaha Somaliland kolkuu tago xaggaasi. Ta kale, Israel iyaa ciyaartay door weyn bay ka ciyaartay xagga AU-da iyo wadamada Afrikaanka oo dhan. Kolkaa wadamo Afrikaana ayaa laga yaabaaba inay la kulmaan, ma garanaysaa, madaxweynaha Somaliland, taasoo isaguna aqoonsiga, maad aragtay, soo dedejinaya. Ethiopia saad ula socoto, adigaaba ka dhawaajiyey, waxa adiga yidhi Mallas wuxuu odhan jiray annaku ma noqonayno waddanka ugu horeeya aqoonsada, laakiin waddanka labaad baan aqoonsanaynaa. Kolka ififaalaha iyo waxa ka soo baxaya maanta Ethiopia waxay u eeg tahay inay Ethiopia aqoonsan doonto Somaliland iyadoo dantooda ku jirto. Waxay u eg tahay, eeg, haddii maad aragtay iminka boorka laga jafo, ma garanaysaa, MOU oo dib dadka Ethiopianku badi waxay leeyihin dib baa loo soo nooleynaya. Kolka saad ula socoto in 20 kilomitr oo dee maad aragtay iyo intaasoo sannadood baa la siinaya, Somalilandna waa la aqoonsan doonaa. Iminka arrimihii oo dhan way isbedeleen. Kow, saad adiguba hoosta uga xariiqday, Israel baa aqoonsatay. Kolka ilbaabkaasi waa iminka waa la jibshiyey, khalaas, nacam, derbiga waa la jibshiyey, waddo qof kastii uu soo mari karaa loo sameeyey. Taas waa mid. Ta kale, dagaalkan iminka Khaliij ka bilaabmay wax weyn buu bedelay.
Wax weyn yuu bedelay. Waxa weyn uu bedelayna waxa weeyaan Somaliland, maad aragtay, wuxuu ka dhigay meel dee way tahayna geopolitics iyo geostrategican sheegi jirnay ayaa maanta dhaboobay. Kolkaa dadka Maraykanka iminka maalintii dhow Khamiistii in ninka, ma garanaysaa, in gabadhiisa qaba iyo ninka kale ee isagu inankiisu gabadhiisa qabo waxay noqdeen family, maad aragtay. Waxay ku shirayeen Khamiistii, Jimcihii waxay ku shirayeen Florida. Kolka arrimaha waaweyn ee lasoo qaaday oo New York Times lagu dhigay waxaa ka mid ahaa, yes, waxay ka shirayeen arrintan dagaalka, laakiin ta ugu weyne ka hadleen oo kale lasoo qaaday waa Somaliland. Kolka Ethiopiana arrintaasoo dhan way ka dheregsan tahay, wayna la socotaa. Kolka meeshan waa dan baa, magaranaysa, waa la danaysanaya, qolo kastina dantooday wadataa. Waxay u badan tahay, anigu say ila tahay, kow, Israel way aqoonsatay; laba, inay Ethiopia ku xigi doonto; saddex, inay, magaranaysaa, ay ku xigi doonto qoladan kale, magaranaysaa, Maraykanku; afar, even Britishkii dee waagi hore gumaysan jiray iyo qolooyinka kale Faransiiska iyaguna dhexday kusoo jiraan, because waxay u arkeen meeshan Berbera. Eeg iminka, eeg, waan ka hadli doonaa kolka dagaalku siduu aafeeyay adduunka. Kolka la eeg, wuu xidhan yahay Strait of Hormuz, wuu xidhan yahay. Xutigii waa kuwan dagaalkii imika bilaabay shalay toole, laba goor bay ku rideen Israel, maad aragtay. Kolka wuxuu gaadhayaa, eeg, wiigan dhexdeeda iyo wiigagan soo socda, maanta Le Monde wuxuu qorayey barrelkii, ma garanaysaa, wuxuu gaadhi doonaa $200 buu galaya, $200. Kolka taasina meesha keliyaatee lagaga baxayo waa Baabulmandab. Ninkana waxyaabo badan baa, ma garanaysaa, hadheeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Kow, Xutigii oo, ma garanaysaa, loo malaynayo inuu de iyagu la shaqaystaba, saan wiigi hore ka hadlay. Taas waa mid. Ta kale, isagu inuu eg Shiinaha oo boqolkiiba kolkaan ka hadlayno doorashooyinkiisaan soo qaadi doonaa, boqolkiiba intaasoo percenta Shiinihii baa kule, kolkaa dhan uga cararay ma jiro. Waxa loo arkay ciidamada wiigii dhowed waxaa la sheegaya ciidamada Maraykanku inay ka soo guureen, maad aragtay, guud ahaan ay xaggan yimaadeen Somaliland. Kolkaa waxay keenta uun waa strategic military ahaan iyo, ma garanaysa, waxaan kugu darayaa ninka Anderson la yidhaaho ee African Comka xakuma, shalay waxay kulmeen ninkan aan kuu sheegayo Budos la yidhaha ee dee Libaniiska u dhashay ee inankiisu gabadha uu qabo Trump. Waxay ka hadleenna arrinta African Comka iyo guud ahaan Geeska Africa. Ethiopia bay nafteeda danteeday ku jirtaa, waa 130 milyan. Shalay toole shir weyn ayaa lagu qabtay, conference oo laga hadlayay the water, biyaha iyo waxaasi. Kolkaa waxay yidhaaheen xaggan kale horta dagaalmaba joogsanayaba xaggan Eritrea 35 sano, saa la socoto, 1990kii iyo saddexdii kolkay Eritrea xorooday ilaa maanta way diidan tahay inay, magaranaysa, inay cunaqabatay. So waxaan ahayn ma doonayso win win in la wada shaqeeyo oo dee xagga ay isticmaalaan. Kolkaa waxay kulli dadka panelistigu ay u arkeen ee ka qayb galaya shirkaasi Somaliland inay tahay fursadda keliyaati meesha ka jirta inuu taas waa mid. Ta kale, maad aragtay, qolada Faransiiska ee tababara ciidamadan maarinka Ethiopia waxay rabaan iyaguna inay meesha gaadhaan. Jabuutiba ma soo qaadaan iyagoo dee saad ula socotay Jabuuti gumaystay, way yar kala boodsan yihiin iyaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle imika, because Ismaaciil Cumar Geelle kow waxa la isku diidan yahay, waan geli doonaa xagga ino doorashada, waa kow. Ta labaad, waxa loo arkaa inuu gacanta ugu jiro Shiinaha iyo, magaranaysaa, qolooyinkan kale, gaashaanbuurta kale. Kolka iyagu waxay rabaan meel iyaga u gaara. Waa ta eeg kolkii dhowed kolkan ku lahaa ciidamada, ma garanaysaa, in Maraykanku way ka soo guureen oo nimadii waaweynaa baa yimiday Hargeysa. Wax kale maaha, waa intelligenceka iyo, magaranaysaa, amniga, securityga. Eeg, waxay ku leeyihiin 5 mile ba u jirtaa in Shiinuhu, magaranaysaa, meeshay degan yihiin iyo le camp miniega US degan tahay. Kolka iminka even waagi hore waxay siin jireen 130 milyan oo dollar baa iyay Jabuuti ku qaadan jirtay sanadkii, laakiin way ka gooyeen. Iminka waxay ka dhigeen in warqadii shalayto lasoo baxday waxay ahayd 67 only, in 67 milyan unbaa la siinayay, way ka gooyeen durba. Kolka adu guud ahaan, maad aragtay, Ethiopia waxay u aragtaa meesha keliyaata strategic ay arrimaha maanta rabto Badda Cas ku gaadho. Talabaadna waxay u aragtaa meel ay hub iyo waxay doonto ay kala soo degto.